Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah nin jirjiroola ah, wejiyo badan, Muqdishona ku sugnaa muddo 10 cisho ah, ayaa ka duulay garoonka Aadan Cadde, waxauna dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Laakiin dib ugu noqoshadiisa Jubbaland waxaa ka carooday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku wargeliyey in uu shaqada ka tegayo, islamarkaasina uu iscasilayo, oo warqadiisa istiqaaladaba waa uu gudbiyey ayuu la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa kala soconnaa khilaafka hadda ka dhex curtay Xasan iyo sidoo kale Xamse, salkana ku haya sababta Axmed loo fasaxay ee uu dib ugu laabtay Kismaayo, iyadoo la qaban karay, la xabisi karay oo Muqdisho lagu xiri karay? Sidaas ayuu daneynayay ra-iisul wasaare Xamse, laakiin qorshihiisa ayaa dhicisoobay, waxaana fududeeyey in Axmed uu dib ugu laabto Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu leeyahay: aniga ayaa rabtaan inay gelisaan dhibaatada, kadibna waxaad dooneysaan inaad iga lug siibataan, taasi ma soconaysa ayuu leeyahay, suurtagalna ma. Hadda ra-iisul wasaare Xamse go-aanka culus ee qaraar ee uu qaadanayo ee uu ka shalayn karo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kale faaqideynaa waxa ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu dib ugu laabto Kismaayo. Dhinaca kalena Axmed markiiba mucaaradka ay ku dhawaaqeen in wadahadalladu burbureen, isagana diyaaradiisa baakin ayaba ku jirtay, durbadiina waa uu baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh dhanka kale waxa uu booqanayaa mid ka mida dowlad goboleedyada. Haddaba waa kee dowlad goboleedkaas, ujeedka socdaalkiisana maxaa weeye oo uu salka ku hayaa? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waxaana daawan doontaan si guud wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Taliyayaashii guutooyinka Gorgorna isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey, oo taliyaha milatariga Soomaaliya oo Odowaa Yuusuf Raage lagu bedelay Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxa uu la soo baxay nidaam cusub. Waa eegeynaa, soo dhawow. Qodobadaas ayaan isdul taageynaa. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa maanta cabsi darteed inuu isaga cararay magaalada Muqdisho. Waa uu joogi waayey kadib markii mucaaradku ku dhawaaqeen inay fashil iyo natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadahadaladii u socday golaha mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, gogoshiina lasoo laabay kadib markii wadahadaladu ay burbureen oo madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa wax walba ay ka socon waayeen kadib markii uu sameyn waayey tanaasul, iyadoo oo isgoys adag ay gaareen wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku dhan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu daray Deni iyo sidoo kale Madoobe, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la gaarin wax heshiisa oo miro dhala, ayaa waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe go-aansaday inuu isaga taga magaalada Muqdisho, isaga oo dib ugu laabtayba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose isla galabta. Weliba diyaaradiisa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayay baakin garaysneed, markii warmurtiyeedka la sii daayeyna waa uu baxay ninkan. Ilaa wareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qorshaystay safarkan deg deg ah, isla markaasina uu dib ugu laabtay Kismaayo kadib maalmo uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in isbeddel deg deg ah uu ku yimid qorshihiisii magaalada Muqdisho iyo joogitaankiisii caasimadda. Waxa uu rabay inta wadahadalladu sii socon karaan inuu joogo Xalane, halkaasina uu isku ilaaliyo, madaxweyne Xasan Sheekhna dhankiisa wax walba ay ka fashilmaan, laakiin ayagu ay isku hayaan caasimadda oo ayaga eedda dusha si aanba looga saarin. Laakiin markii la arkay madaxweynaha inay dhankiisa waxba ka soconaynin, go-aankan deg dega ayuu qaatay, safarkan deg dega ayuuna ugu ambabaxay Jubbaland oo uu ka maqnaa muddo 10 cisho ah. Arrintan ayaa sii adkeynaysa caqabadda ku horgudban wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in wadahadalladaasi ilaa iyo hadda heshiis buuxa laga gaari laayahay oo labada dhinac ay isfahmi laayihiin si loo soo afjaro khilaafka dabada dheeraaday ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in Saciid Deni uu joogi doono caasimadda, isaga oo sii wadi doona dhaqdhaqaaqyada uu haatan ka wado xayndaabka Xalane, isaga oo sameynaya olole xoogan oo ku aadan damiciisa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, weliba doorashada soo aadan. Isaga waa murashax madaxweyne, ninkanna kamaba tanaasulo oo doorasho kasta waa uu galaa. Sidaas oo ay tahayna heerarka uu soo gaaro aada ayay dabcan u yara kooban yihiin, laakiin doorashadii lasoo dhaafay waxa uu ahaa nin miisaan siyaasadeed leh oo aan la dafiri karin kaalintiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku guuldaraystay inay isfaham ka gaaraan kulamo xasaasi ah oo saacado badan qaatay oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna ma jiraan kulamo dambe oo labada dhinac ay u ballameen, walow mucaaradkaba hadda ay sii daayeen maanta war murtiyad ay ku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh isaga yahay aabbaha fashilka guuldarada shirarkii ugu socday Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Barta ugu weyn ee ismariwaaga dhaliya ayaa ah nooca hanaan doorasho ee dalka lagu hagi doono. Dowladda federaalka ayaa si xoogan u riixaysa in meesha laga saaro nidaamka doorashada dadban ee ku dhisan habqaybsiga qabiilka, kaas oo dalka soo markaasi geliyey dabcan dhibaatooyin badan, dhinaca kalena lagu soo hagayay tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, tan iyo markii jamhuuriyaddii saddexaad lagu soo unkay Carta sanadkii 2000. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa doonaysa in loo guuro nidaamka qof iyo cod, iyadoo ku doodeysa in tallaabadani ay tahay dhabaha keliya ee looga gudbi karo nidaamka beelaha loona jihaysan karo dimuqraadiyad toos ah. Hase yeeshee, isbahaysiga mucaaradka ayaa si deg dega u diiday qorshahaas. Xubnaha naqdinaya dowladda ayaa ku doodayay in isbedeladan ay halis weyn ku yihiin nidaamka jilicsan ee awood qaybsiga federaalka, islamarkaana ay u xaglin karaan awood isku koobid, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan isaga maadaama uu la ordayo uu ka dhex arko mustaqbalkiisa iyo inuu kusoo laaban karo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sii daayeen shir jaraa'id iyo warmurtiyeed oo ay ku shaaciyeen waxyaabaha keenay in natiijo la-aan ay noqdaan wadahadaladii ka dhacay Villa Soomaaliya ee u socday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa in Axmed uu dib ugu laabtay Kismaayo? Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee nagula wadaag. Dhinaca kale, markan haddaan eegno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay booqasho ku tagaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta koonfur kumeelgaarka maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilawareedyo xilkas ah oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey safarka madaxweynaha ee Baydhabo oo kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus ayna fashilmeen wadahadaladii Golaha Mustaqbalka. Wararka ayaa sheegayay in ujeedka safarka Xasan Sheekh uu la xiriiro daahfurka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed, waxaana horey u tegey guddiga doorashooyinka oo jadwaleeyay doorashadaasi. Sidoo kale, qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa ah in saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, ay ka qabato doorashooyin la waafajinayo weyaan wax kabedelka dastuurka lagu sameeyey oo weli markaasi doodiisa ay ka socoto xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa si diidan mucaaradka. Jubbaland iyo Puntland ayaa dhankooda kasoo horjeeda qorshahan, waxayna iyaga xubnaha mucaaradka ah dalbanayaan in marka hore doorashooyinka dadban la geliyo saddexdan maamul oo uu ka dhammaaday muddo xileedka si loogu hoggaansamo sharciga. Haddaba, sidee ayaa u aragtaa Xasan in halkaasi uu aadaya? Daawade, nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Guntii iyo gabagabadii ayaan taagannahay. Dhinaca kale haddaan egno, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isbeddel weyn ku sameeyey dhammaan taliyayaashii guutooyinka ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo uu si heer sare ah usoo tababaray Turkiga. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye guutay Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa xilalkii ka qaaday taliyayaasha afarta guuto ee ciidanka kumaandooska Gorgor, isaga oo soo magacaabay kuwa cusub. Taliyaha guutada 17aad ee Gorgor waxaa loo magacaabay Gaashaanle Xuseen Moolif, waxaana xilkaasi laga qaaday Gaashaanle Dhexe Mahad Khaliif Negeye. Taliyaha guutada 18aad ee Gorgor waxaa loo magacaabay Gaashaanle Dhexe Aadan Maxamed Faarax, wuxuuna bedelay Gaashaanle Maxamed Cumar Anwar. Taliyaha cusub ee guutada 19aad ee Gorgor waxaa loo magacaabay Gaashaanle Cabdulaahi Galmadoobe, iyadoo oo laga qaaday xilkaas Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Cosoble. Taliyaha guutada 20aad waxaa isna loo magacaabay Kabtan Taajuddiin oo lagu bedelay Gaashaanle Dhexe Maxamed Sheekh.
Isbeddelkan ayaa yimid kadib soo jeedin ka timid taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo hormuud u ah howlgallada xureynta ee dalka ka soconaya. Sidoo kale taliyayaasha la magacaabay ayaa la faray inay si deg deg ah xilka ay ula wareegaan, islamarkaana ay dardargeliyaan shaqada loo igmaday, gaar ahaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa ah tii ugu horeysay ee uu qaaday taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, sareeye guutay Ibraahim Maxamed Maxamuud, tan iyo markii uu xilka kala wareegay sareeyegaas Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka kana laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ammaano Allah. Markaana ila daawo guddoomiye Mungaab oo afka furtay, sidoo kalena weerar ba'an ku qaaday mucaaradka.
Qolyooyin maaragtay maalmahan intay xeryooyin xere isku soo xireen halkaas ka soo qeyla dhaaminaye, kasoo aflagaadootamaye, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaha loo noqonayaa iyo haddii ila sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan oo ah gogashii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadinka sida Soomaaliyeed oo soo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoosebe, wax aan doorasho toos ah oo shacabka codkiisa qofka madaxda naqaysa uun ku doonahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto. Way ka gudubtaa Xamar taas. Marka qolyooyinka ku riyoohaya markaa waxaan taas ahaynin ee rabaan in 12 sano gadaal loo noqdo, ee intay iyagoo magaalada soo gelin xero intuu isku soo ooda dhahayaan halkaana dhagxaan ku dhex jirnaa, waana ku faraxsanna kulaha. War dhagaxa adaa isgelisay, dhagaxa ka soo baxay magaalada gudaha soo gal. Haddaan magaalada gudaha soo geli diidda, marka adiga haddaad isku maaragtay isku xirtay meel xero ah, inaad Xamar ku qiyaasta ma ahan. Marka Xamar waxaas way ka weyn tahay, horey u martay, horey usii soconaysaa. Doorasho toos ah waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto. Sideedaba Xamar waxay aqbalayna Soomaaliya kama soconayaan, sababtoo tahay Xamar iyadaa caasimadda ah. Caasimadda wixii ay maaragtay shacabka 40 milyan ee ku dhaqan, waana xaruntii dowladda dhexe, waana hooyadii ummadda Soomaaliyeed, xaruntii midnimada. Shacabkeedana doorasho toos ah ay qabsoodeen, magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala way ka qabsoomi doontaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, intaas wixii aan ahaynin waa wakti uu zamanka iska ilaabay, cid nagu celi kartana insha Allahu tacaala ma jirto. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, ayaana nagu hogaamiyo doorasho toosa, qof iyo cod ah, xukunka dadkaa loo gacan gelinayaa. Annagana waxa waaye waxaa naga go-an inaan her iyo habeen u taagnaano inaan magaaladan hormarino. Kuwa marka dacayadaha raqiista ah meelaha la taagtaagan oo lagu anqariyey maaragtay dhib iyo mashaakil iyo cuqdad oo ay u qabaan birig mataqaanaa horumarka waddanka, horumarka Xamar, imaanka alaa idin gelshaan idin leenahay. Magaaladan magaaladiina waa ku soo dhawaada. Haddii dadkiinana dhinac ka raacda, mana lagaa warsanaya adiga. Sideedaba hawl aada shuqul ku lahaynin. Xamar maamul hoose u leeyahay, marna waa xaruntii midnimada, waana xaruntii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nin xero isku soo xira marka inuu habeen maalintoo microphone qaata, Xamar miday ku sugan tahay wax loo dul qaadan kara ma lahan. War Xamar miday ku sugan tahay waa wanaaga, ma wanaagaad u diidan tahay? Adigase maxaa talo ku leedahay? Geed mooro qabiila inta isku soo xirtaan halkan haddaad timaadana xero isku soo xirtaan, waxaa leedahay Xamar waxay ku sugan tahay. Xamar waxay ku sugan tahay adiga cid waxa kaa weydiine waxaad ku leedana ma lahan, waxaad gelisana ma jirto. Xamar waxay ku sugan tahay horumar, waxay ku sugan tahay nabad, waxay ku sugan tahay qurux iyo bilic ayay ku sugan tahay, wayna kusii sugnaa doontaa. Waxayna doonaysaa ay qabatay doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Markaan rabitaan shaksiyadeed oo qaawan dib uma celin karin insha Allahu tacaala Xamar. Marka insha Allahu taala reer Wadajir waxaan rabaa marka idin xasuusinayaa diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii, shaqadii wanaagsan aad qabateen ayaa rabnaa hadda doorashada soo socotay ee aqalka golaha caasimadda Xamar inaad insha Allahu tacala idina aad u diyaar garoodaan haddii la yidhaahdo.